Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah ama la gadayaa boos bannaan. Booska bannaan hadda gudihiisa ayaan ku jirnaa. Waa meel garaash ah. Inaad si fiican u aragtaan ayaan rajeynayaa. Waa meesha mootooyinkaas jajaban iyo qalabkaas ay yaalaan. Marka waxaa laga soo qabanayaa boos bannaan. Weliba maasha Allah, waa meel oo fiican oo istiraatiiji ah oo shidan ayuu ku yaalaa. Waad u jeedaan, waxa uu saaran yahay laami. Waa boos laamiga ka ah Brima Boos. Mar ku soo dhowaada daawasho wacan. Waxaa maanta joognaa magaaladii hoose ee Muqdisho, magaalada qadiimka ah. Soo dhowaada walaalayaal. Gurigan haddii aan ka hadlo ama booskan haddii aan ka hadlo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa dabcan magaalada Muqdisho. Waxa uu uga sii yaalaa degmada Xamar Jajab. Waa Xamar Jajab, degmo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinka ku yaalo faras magaalaha. Degmada Xamar Jajab waxaa uga sii yaalaa Sona Shaleema Africa meesha loo yaqaano. Laamigan sidoo kale waxa uu kala baraa degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Wadada dhinacan waxa ay tagtaa Isbitaal Martini, dhinaca kalena waa SYL. Soo dhowaada. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka ama gurigani cabirka uu ku fadhiyo, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10, waa nus boos ama waxaa dhihi kartaa finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga, walaalayaal, gurigani ama dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti nadiif ah, dukumentiyada loogu jecel yahay ah. Waa dukumentiyadii hore ee xilligii dowladdii dhexe ee 91-kii ka hor. Waa nadiif, warqadihiisa oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alla mid aad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Aan u imaado meesha uu ku yaalla sida istiraatiiji u tahay. Dabcan wuxuu saaran yahay laamigan oo laami weyn ah, maasha Allah ah. Waxaa ku dheggan gurigani laba guri oo dabaq ah. Waad aragteen, si fiicanna waa idin sii tusi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa uu ka anfacayaa waxyaabo badan. Waa meel ganacsi ah. Haddaba garaashkaas ayaa ku jiro dhinacaas, sida usii dhisantahay dabaqo wadataa ujeedaan. Haddii aad guri dabaq ah ka dhisato, apartment si ayaa ka sameyn kartaa. Cabirkiisa waa macquul. Kirada meesha waa qaali. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa dhul ganacsi ah, maalgashi ah, dhan walba u fiican. Haddii aad deegaan ka rabtidna, Waa meel istiraatiiji ah oo wax walbo adeega u baahanta aad helaysid. Kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Suuqyadii Xamarweyne ayaa kuu dhow, dekedii ayaa kuu dhow, elaboorka laftirkiisa kaama dheera. Waa ujeedaan guriga dhinacyada ka saaran, dhinacan dabaq, dhinacan dabaq, gadaal xataa dabaq kale. Waa xaafadaha loogu jecel yahay magaalada. Gurigaa ka dhisto kirama weynaya insha Allah, hore ayaa laga dafayaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha gurigan, qiimihiisa waa macquul. Waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo macal dalaal ah. Wax qarash ah oo kale oo lagu soo raacanayo ma laha. Runtii waa qiimo macquul ah. Gurigan haddii aad maal gashato, bishii lacagta ka imaaneyso ayaa lacag aada u badan ah. Marka ha fiirinin 220,000 amay badan tahay. Kulley dadka dhulka gata ama xaafadda deganna way ka warqabaan qiimaha, waa dareemi karaan inuu macquul yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Guri waxaa laga gataa dukumenti iyo waddo. Laamigiisa waaba kanaa, taas sharaxaad uma baahna. Dukumentigiisana insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaad ka heli doontaan. Tayada jecesha ayaa lagu geynayaa si lagaaga hubiyo. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo walaalayaal, waxaa iib ah nus booskan bannaan oo ah meel garaash ah, sida haddaba a ujeedaan, ku yaallo magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab, laamiga Birimaka ah, cabirka u yahay 20 lagu dhuftay 15, 20, sorry, 20 lagu dhuftay 10. Qiimaha 220,000 oo isku dhammaad ah. Soo dhawaada, dukumentigiisa waa nadiif. Gacan fur ayaan kusoo dhaweyneynaa inaan idin tusno, idin geyno, diyaar ayaa u nahay, hawshiisana aan idiin dhammayno. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha kale ee aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.